Dhegeyso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawaan idin diyaarinay. Waxaa ka mid ah shir looga hadlayo dib oegista dastuurka dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo Garowe kula kulmay madaxweynaha Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Garowe oo looga yeeray golaha wakiilada ee maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo mar kale u safray degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Baarlamaanka Jubbaland oo wakhti kordhin u sameeyey wakhtiga uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada madaxweynaha maamulkaasi. Gudoomiyaha waa guddoomiyaha guddiga dib weegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dhaqaale yari awgeed aan weli la daabicin lacagta shilinka Soomaaliga. Akhbaaraadka dibadda ee warka Starna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo ka hadlay qarax maanta lagu dili lahaa. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 9-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawa waxaa idiin waramaya anigoo Sadaam Maxamed Daahir ah. Aynu ku bilowna wararka Puntland. Guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa u yeeray mas-uuliyiinta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. U yeerista mas-uuliyiintan ayaa ka dambeysay kadib markii ganacsatada yaryar ee magaalada Garowe ay cabasho u gudbiyeen golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland, taas oo ku aadaneed in ay dowladda hoose ee Garowe ay canshuur kordhin xaddhaaf ah ay ku samaysay ganacsatada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Garowe, islamarkaana cabashadooda aan waxba laga qabanin. Kulanka guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Puntland oo uu maanta shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa ugu dambeyn waxa ay xubnaha ka qaybgalayaasha kulankaas ay go'aansadeen in xarunta golaha wakiilada Puntland looga yeero mas-uuliyiinta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana loo diro warqad loogu yeerayo oo ku aadan in ay kasoo qayb galaan kulanka golaha wakiilada ee Puntland si su-aalo looga weydiiyo cabashada ka timid shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, taas oo ku aadan in lagu kordhiyey canshuurihii laga qaadi jiray.
Ganacsatada yaryar ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey banaanbaxyo cabashaha ka dhigayay magaaladaasi, iyagoona ku eedeeyey dowladda hoose ee Garowe in aysan waxba ka qabanin cabashooyinkooda ku aadan canshuur kordhinta lagu sameeyey. Warar kale oo Puntland ku saabsan ayaa inoo soo socdo, waana ku soo noqon doonaa, ha yeeshee aan ka hormariyo. Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ayaa waxa uu ka hadlay daabicista lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana uu guddoomiyaha dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in dhaqaale yari awgeed aan weli la daabicin lacagta cusub ee shilinka. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka u qaabilsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen toddobaadkii hore, ayaa waxa uu sheegay Senatar Qaybdiid xilli uu ka hadlayay daabacaadda lacagtii shilinka Soomaaliga oo sannadihii ugu dambeeyey lagu howlanaa sidii dib loogu soo cusboonaysiin lahaa, in hadda wax lacagihii aanay daabacnayn sababo la xiriira dhaqaale xumo ka jirta dhinaca maaliyadda dalka, balse ay jirto sida uu sheegay rajo ah in dhowaan loo dhaqaaqo daabacaaddeeda maadaama dalka deymihii laga cafiyey, sida uu hadalka u dhigay.
Lacagta Soomaaliga maxaa loo waayey? Ilaa bangiga dhexaa laga raba inuu lacag keeno. Lacagta Soomaaliga waxaa loo waayay anaa idiin sheegay. Waxaa loo waayey awood dhaqaalay rabtaa. Lacagtu iska samee maahan. Waxay rabtaa dabaaji bay rabtaa. Waxay rabtaa dahab bay rabtaa. Waxay rabtaa lacagta valuegeeda wax meelu yaalay rabtaa. Damaanad bay rabtaa. Maantay Soomaaliya nasiib wanaag maantay xukuumadda hadda jirta way gaartay in laga cafiyo dayntii awalna xanibaadda ahayd. Maanta lacag baa la siinayaa, way qaadan kartaa, waxay rabtay soo gadanaysaa maanta.
Hadalka guddoomiyaha ahna senatarka ka tirsan aqalka sare ayaa ku soo aadaya iyadoo bilowgii sanadkan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegay in lacagtii dalku lahaa ay daabacan tahay, balse ay ka dhaqangeli la'dahay maamul goboleedyada oo sida uu sheegay isu arka inay yihiin dalal ka madax bannaan dowladda dhexe. Lacagta hadda Soomaaliya laga isticmaalo ee shilin Soomaaliga ah ayaa waxa ay tahay mid uu kun u weyn yahay una yar yahay, waxaana lacagta shilinka Soomaaliga ah ay inta badan noqotay mid duugowday. Waxaana xusid mudan in kunka laftirkiisa aan laga isticmaalin deegaano iyo degmooyin badan oo dalka ka tirsan, waxaana lacagta shilinka Soomaaliga ah ay inta badan noqotay mid duugowday. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay ku adkaysanaysaa in lacagtii shilin Soomaaliga ay daabacan tahay, balse sababo la xiriira khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo maamulada dalka ka jira lacagtaasi aan dalka loo soo gelin karin.
Wuu mahadsan yahay Cabdixafiid. Markan waxaan dib ugu noqonaynaa wararka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Dhinacyada ayaa waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka dhinacyadu ay qaateen marka uu soo gabagaboobay kadib waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Master Dani oo hadalka ku horeeyey ayaa waxa uu sheegay in qodobada ay ka wada hadleen wakiilka gaarka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay waa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay ka mid tahay doorashada Soomaaliya ee 2020 2021, xoojinta amniga, dimuqraadiyadda iyo hirgelinta qorshayaasha horumarinta ee Puntland.
Maanta oo bishu tahay 9 waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan. Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo.
Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo, mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelannay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu.
James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa ka hor inta uusan tagin magaalada Garowe lana kulmin madaxda Puntland, waxa uu horay ula kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kadib booqasho uu ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inta aynu ka bixin wararka Puntland, war goordhowana soo gaaray. Qarax ayaa la soo sheegayaa in uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Nooca qaraxan ayaa lagu sheegay in uu ahaa mid dhulka lagu aaso oo caawa fiidkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan meel ku dhow xarunta dowlad waa xarunta gobolka Bari, gaar ahaan xarunta maamulka gobolkaasi. Qaraxa halka lagu aasay waxa uu ahaa bar kontarool oo ciidamada ku leeyihiin magaalada Boosaaso, waxaana la sheegayaa in qaraxaasi uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso oo jugteeda laga maqlay xaafado badan oo ka mid ah magaalada Boosaaso. Saraakiisha amniga ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan dad loo soo qabtay qaraxaasi, islamarkaana ay socdaan baaritaano ku aadan qaraxa. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa amnigeeda maalmihii ugu dambeeyey soo hagaagayay, waxaana guddiga amniga ee Puntland waa guddiga amniga magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari ee Puntland ay dhowaan ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen 8 ruux oo xiriir la leh Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ee gobolka Bari ma aysan faahfaahinin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari laga maqlay caawa. Markan Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay maanta dib ugu laabteen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii dhowaan uu magaalada Kismaayo uu ka daafuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaa safarka uu ku tagay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ku weelinaya xubno ka tirsan labada gole ee maamulkaasi Jubbaland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa inta uu ku sugan yahay Dhobley waxa uu halkaasi kula kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka Dhobley, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Madaxtooyada Jubbaland ma aysan faahfaahinin ujeedada socdaalka ee mar kale dib ugu laabtay madaxweynaha Jubbaland magaalada Dhobley oo uu dhowaan ka soo safray islamarkaana uu yimid magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubbaland. Haddii aan kusii socno isla wararka Jubbaland, baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay maanta wakhti kordhin u sameeyeen wakhtiga uu madaxweynaha Jubbaland uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland oo la gaarsiiyey golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa uu madaxweyne Axmed Islaam ku codsaday in muddo 60 maalin ah loogu kordhiyo wakhtiga uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada, waxaana uu arrintaas sabab uga dhigay in loo baahan yahay in la isku keeno dhammaan qeybaha Jubbaland ay ka kooban tahay. Habdhowraha baarlamaanka Jubbaland Xildhibaan Shukri Kaarshe oo la hadlay warbaahinta ayaa akhriyey qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee Jubbaland ee uu ku saxiixan yahay madaxweynaha maamulkaasi.
Codsi kordhin muddada dhismaha xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo muhiimad la siinayo Midaynta dhammaan dadka reer Jubbaland. Waxaan wakhti dheer iyo juhdi weyn la geliyey dib u heshiisiinta iyo isu keenidda dhammaan dadka reer Jubbaland. Sidaas awgeed, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland codsanayaa kana codsanayaa golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland inay u kordhiyaan muddada soo dhisidda xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland muddo dhan 60 cisho oo ka bilaabanaysa 7dii bishan aynu ku jirnay Mars ka bilaabanaysa. Waxaan rajaynayaa.
Wuxuu ahaa habdhowraha baarlamaanka Jubbaland Xildhibaan Shukri oo warbaahinta la hadlayay kadib kulankii golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland oo ay maanta ku meelmariyeen in wakhti kordhin loo sameeyo wakhtiga uu madaxweynaha Jubbaland uu ku soo magacaabayo golahiisa wasiirada. Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Taliyaha guud ee ciidamada Talyaaniga ayaa ka mid noqday dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus kadib markii uu cudurkaasi ku baahay Talyaaniga. Salvatore Farin waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu iskarantiilay. Talyaaniga ayaa ah meesha ugu badan ee uu saameeyey cudurkan coronavirus kadib markii uu cudurkaasi ka soo dilaacay dalka Shiinaha, waxaana uu Talyaaniga noqonayaa dalka labaad ee uu sida daran u saameeyey cudurkaasi. Waxaana wararka Talyaaniga laga helayaa ay sheegayaan in dadka cudurkaasi uu ku dhacay laaya iminka ay gaarayaan 7,400 oo qofood, kuwaas oo qaarkood la ildaran xanuunka cudurkaasi ku dhacay ee coronavirus. Ugu dambeynna dalkaasi Suudaan waxaa maanta ka dhacay qarax la doonayay in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Aadam Xamdook oo maanta ka badbaaday iskudayga dilka ee ka dhacay waqooyi bari ee magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan ayaa ka hadlay sida uu u dhacay qaraxaasi. Cabdalla waxa uu sheegay inuu caafimaad qabo islamarkaana uu wanaagsan yahay. Waxa uu intaasi ku daray in wixii dhacay aysan hakin doonin howlaha horumarinta ah ee uu ka wado dalka Suudaan, islamarkaana uu kasii qaadi doono dhiiranaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray wasiirka amniga gaashaandhigga si uu ugala hadlo xaaladda amni ee Jamhuuriyadda Suudaan iyo weerarkii iskudayga ahaa ee la doonayay in lagu dilo. Warki oo dhegaystayaal aad ka dhegaysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa nageynta. Waa tabintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar. Inta aynu warkan kaysi xiga aynu ku kulmayno, nabadgelyo.